Maanta waa maalintan uu darsooday in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Puntland ayaa maanta ka qayb galay xaflad qalinjebin oo loo qabtay ardayda xanaanada Macrifa Nursery Primary School ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qalinjebiyey ardayda dhammaysay fasalka xanaanada oo tiradoodu dhan tahay 67 arday. Sidoo kale imtixaankii teeramka ardaydii kaalimaha hore ka galay koowaad, labaad iyo saddexaad iyo ardayda fasalka ugu akhlaaqda badan, waxaana sidoo kale la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayey. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka Aljasiira Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, kormeeraha waxbarashada gobolka, macallimiinta Macrifa, arday, waalidiin, ganacsato, mas'uuliyiin ka socday dowladda, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Macrifa Maxamed Cabdulqaadir Mulla iyo maamulaha Macrifa Faarax Adeec Warsame, iyagoona ardayda u hambaliyeeyey una rajeeyey mustaqbal wacan oo ifaya.
Ujeeddada xafladdan waxa weeye waa xaflad qalinjabin arday dhammaysatay fasalka xanaanada. 16 arday ayaan maanta insha Allah waxaan siinaynaa abaalmarino iyo shahaadooyin aan ku dhiiragelinayno. Sidoo kale ardaydii imtixaanka teeramka u fadhiisatay ee kaalmaha horegalay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad iyo akhlaaqda, ayagana waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah abaalmarino si aan u dhiiragelinno kuwa kalena ay ugu daydaan. Ardada waxa ay dhan yihiin 89 arday. Kama marnaa tababarada aad arkayseen ilmuhu sida ay wax u soo jeedinayeen, tababarkii la siiyey. Aasaaska iskuulka Macrifa Nursery and Primary School waxaan aasaasnay bishii sideedaad 2019-ka, waa 5 sano ka hor. Waxaan ku bilownay runtii guri ku yaalla xaafadan Garsoor oo guriga afaraad ah. Waxa uu ka koobnaa afar qol. Waxaa dhiganayay sanadkii hore 60 arday baa dhiganaysay. Maanta Ilaahay mahadiis waxaa iskuulka Macrifo dhiganaya 716 arday. Iskuulka Macrifa maanta waxa aan soo gaadhsiinay meel aada u sarraysa xaqiiqatan oo aan ku faani karno oo aad maanta makhraati nooga wada tihiin. Miyaanan mudnayn in nala taageero oo nala garab istaago? Waxaan dirayaa fariin codsi ah. Waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Deni. Waxaan leeyahay, Madaxweyne Deniyow, waxaan ku weydiisanaynaa dhul aan wax ku baranno iyo dhismayaal. Waan aaminsanahay fariintaa haddii madaxweynaha ay gaarto insha Allah inuu nooga soo jawaabi doono codsigeenna.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay oo runtii hadalka qaybtooda ay u hadhay. Waxaan idiin sheegayaa inaad ku sabaataan inaanu hawshaan noo dirsateen, insha Allahu tacaala aanu sii labanlaabi doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas'uuliyiintii kasoo qayb galay oo isugu jiray ganacsato, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo.
Marka koowaad Ilaah waa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bahda Macaarif Primary and Intermediate School. Runtii waxay soo bandhigeen waxqabad iyo waxbarasho tayo leh iyo runtii ubad akhlaaq iyo tarbiyaba ay ku dheehan tahay. Insha Allah tacaala waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hore u socda insha Allah tacaala. Codsiga maamulka Macaarif Primary Intermediate waa u qareemaynaa ka ganacsato ahaan. Waxaan diyaar u nahay inaan ilaa iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, in annaga ka ganacsata ahaan aan supportive u noqonno, garab istaagno, ka ganacsata ahaanna ganacsatada dhexdeeda uga qareenno.
Runtii aad baan ugu farxay markii halkaan aan imid. Waxaana mar labaad leeyahay Macriifa iyo maamulkeeda iyo iskuulka ha jiro, ha noolaado.
Ka waalid ahaan, anoo afka waalidka ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay haddii rajada aan qabno oo xagga dowladda aan ka qabno oo aan filayno ballanqaad hore ay noo sameeyeen sanadkii hore xafladdan oo kale markaan iskugu nimid, oo ahaa inaan heli doono ka Macrifo ahaan meel ay ilmuhu wax noogu bartaan, inaannu ka Macrifo ahaan iyo ka waalid ahaan isku tashanno.
Oo sanad dambe aysan ugu dhicin ilmaha waxa weeye class 8 ka soo qalinjebinaya dugsi sare la'aan inaysan ku dhicin.
Macrifa, sida la wada sheegay oo la isla ogyahay wanaagga iyo waxtarka uu leeyahay, annagu waxaan ka midnahay waalidiinta carruurta u dhigato. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hadafkooda ah inay helaan dhul, hadafkooda inay helaan dhul secondary ah, inuu Ilaahay u fududeeyo awalan, waxbarashada tayada leh iyo sumcadda ay ku leeyihiin markaska ay joogaan oo ah meeshay ka taagan yihiin micnihii goobaha waxbarashada ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Iyo sidoo kaleeto in ayadana loo mahadceliyo ciddii maskax iyo maal iyo muruq iyo wakti intaba ku soo bixisay, oo ay ugu horreeyaan waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta iskoolka, oo aan odhan karno runtii maanta dhinacyadaas oo dhan waxay qaateen doorkoodii. Arrintaas aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, farxad bayna noo tahay.
Gratitude to the Minister of Education. My name is Amna Mohamed Saira, Class A candidate. I wish to thank you on behalf of Ma'rifa family and on my own behalf. I wish to thank you heartfully for attending this program out of your tight schedule. We appreciate your work. We appreciate your work on behalf of the new education sector for the new books we are currently user.
بفضل ديني لا يسعى فؤادي، ودمت خير غالس يا أجمل المدارس، ودمت غير غالس. أزهو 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 وأفضل يا سرحا ومصدر سيدي أكثر لكي بالنور أظهر.
Education, education is the key to success. The fruit are very bitter, but the fruit are sweet. Education, education is the key to success. Father, mother, give me education. Education, education is the key to success.
Ugu dambeynna, kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Faarax Garweyne iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa soo xiray xafladda qalinjibinta ardayda Macrifa Nursery and Primary School.
Runtii waa markhaati kacaynaa, indhahayaguna waxbay arkayaan, dhagahayaguna waxbay maqlayaan. Halka macallimiinta ubadka barbaarinaysa, gaar ahaan nursery-ga, sida ay u tababareen, hadafka ay ka lahaayeen ka maridhal bay u eg tahay. Maxaa wacay? Waa dareemi kadhaa sida akhlaaqiyan iyo tarbiy ahaan iyo luqad ahaan iyo habkii dhaqan ee arday sida ay ugu juhdiga u geliyeen. Waxa weeye waa ay soo bandhigeen. Taa ayaa kuu sheegaysa midba midka uu ka sarreeyo inay saa u tababari doonaan, hadday nursery-ga tahay iyo hadday primary-ga tahayba. Taa waxa weeye macallimiintii soo diyaarisay aad baan uga mahad celinayaa, gaar ahaan maamulihii iyo macallinkii tababarkan gaarka u lahaa.
Waxaan dhihi karaa maanta xafladdii iigu ballaarnayd oo aan ka qayb galo intaan xilka hayay baan ku qiyaasi karaa xafladdan. Waxaan kaloo bogaadinayaa macallimiintii sharafta lahaa oo iskugu jiray Kiyaatiga iyo Soomaalida iyo maamulayaasha halkan soo saftay oo ilmaha mustaqbalka maanta iyo berri waxbaraya. Aad iyo aad ayagana u bogaadinayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa waalidiinta sharafta leh oo halkaan maanta dhiirigelinta iyo garab istaagga u yimid carruurtooda iyo jiilka soo socda inay dhiirigeliyaanna waan u mahad celinayaa. Hooyooyinka iyo aabbayaasha intaba waa bogaadinayaa. Carruurta iyo waxbarashada iyo macallimiinta qaabkay wax u baraanba aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waanan garab istaagi doonaa haddii Alla idmo. Haddaan ku soo dhowaado iskoolka lambarka intaa leego 800 oo ardaya dhigato oo sanadka soo socda ka qalin jabin doona eight-kii, xaggee bay eight-ka aadi doonaan? Iskoolkaasa ma u baahan yahay dhisme asagu uu leeyahay? Markhaati waxaan maanta ka noqonayaa isku duwaha iyo dhammaan dadka halkaan soo jeegana iyo ganacsatada magaalada guddoomiyaheedu ay halkaan Ay ka sheegeen ahmiyadda ay leedahay in iskoolkan uu yeesho xarun asaga u gaara, uu yeesho secondary. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, annaga hay-adaha wax naga caawiya, dhismaha naga caawiya, inaan iskoolkan ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya wasaaradda afkeedii, inaan wixii berri ka bilowda aan u qareemi doono siduu u heli lahaa dhul asaga uu leeyahay, aqoonsi sharfanna aan u siin lahayn secondarigeeda, haddii Ilaahay idmo.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.